Maanta waxaan idiin haynaa dhul iiba ku yaala mid ka mid ah xaafadaha ugu quruxda badan, xaafadda loogu jecel yahay magaalada Hargeysa. Dhulkaasoo jaanis ah lagu iibinayo qiimo macquul ah, baayacadu ay furan tahay. Waa xaafad bas leh, guryo qurux badan oo fooqyo ah ay ka dhisan yihiin. Waa mid ka mid ah xaafadaha dadka ladan ay degan yihiin magaalada Hargeysa. Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, aad iyo aad baan idin islaamayaa. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan idinku tusi doonaa dhul ku yaala xaafadda Jigjiga, gaar ahaan buurta kala jeexan, Ilays Secondary School areadaas. Intaanan muuqaalka aynu u gudbin dhulka, xagga dambe muuqaalka waxaan kusoo gudbin doonaa dhulal kale iyo guryo iiba iyo information iyo macluumaad kale qaybta dambe ee videoga. Insha Allah waxaa laga yaabaa inaad ka heshaan dhulal kale iyo information kale oo macquul ah ama dhulal jaban oon hayo. Marka qaybta dambe videoga insha Allah waa ka daawan doontaan. Sidoo kale waxaan haynaa oo aynu ku tusi doonaa guryo iiba qaybta dambe ee videoga iyo dhulal iiba oo ku yaala meelo fiican oo qiimuhuna uu macquul yahay. Asxaabta, mar kale waan salaamayaa. Waxaan joognaa buurta kala jeexan ama Boqol Jire ama xaafadda Jigjiga si guud ahaaneed. Bartani waa meel aad iyo aad loo degan yahay, dadku ay ku riyoodaan, dad badan oo muxuu ahaye magaalada Hargeysa ay jecel yihiin in mar uun bartan degaan. Maanta waxaan idiin hayaa dhul nus plot ah oo ku yaala meel adag oo laf ah oo meelaha ugu fiican ee guryaha laga dhistay ku munaasibka ah magaalada Hargeysa. Dhulku waa dhulkan weeyaan, agagaarkan oo dhan wuu dhisan yahay. Intan soo soconay waad arkayseen, baskii bay leedahay, iskuuladii bay leedahay, masaajidadii iyo wama axlaa hada almandar, wama axlaa hada almakaan. Dhulku waa dhulkan weeyaan, waa Kaarikoone, wadda dhinacan koonfurta ka mareysa, sidoo kale wadda ka mareysa dhanka bariga. Asxaabta, waa meel aad u qaaliya. Dhulkan waa dhul nus plot ah oo dhan wuxuu u yahay cabirka 18 mitir, dhanna wuxuu u yahay 12 mitir. Marka dhulkan waxaa la siinayaa $25,000. Wixii la iska daynayo way bannaan tahay. Insha Allah waxaad igala soo xiriiri doontaan lambarka shaashadda yaala idinkaga muuqda. Sidoo kale haddii aad u baahataan in gurigiina laydin iibiyo, sidoo kale waan idin iibinaynaa. Haddaad u baahato dhulkaaga in lagu iibiyo, haddii aad u baahan tahay guri kira ah, haddii aad u baahan tahay guri iib ah, dhul iib ah, all waxyaabaha ku saabsan dhulka iyo guryaha dhammaan waxaad nagala soo xiriiri doontaa lambarkan shaashadda ku yaala. Sidoo kale waxaan kaaga helaynaa dhulal badan oo la iibinayo xaafadda Jigjiga, qeybaheeda kala duwan. Sidoo kale waxaan kaaga helaynaa waqooyiga magaalada Hargeysa, wadada 200, dhulal iib ah oo qiimo munaasib ah la siinayo. Sidoo kale halkan buurta kala jeexan dhulal kale oo iiba aan soo gelin doono insha Allah ayaan kaaga haynaa. Plot, laba plot, saddex plot, afar plot, qiimo munaasib ah ayaad nagaga helaysaa. Sidoo kale waxaan ku haynaa guryo iib ah, sawiradooda waxaan idiin soo dhigi doonaa shaashadda. Guryahaasoo ku yaala gaar ahaan xaafadda Jigjiga, guryahaasoo oo loo dhisay, maxay dhahaa, si modern ah ama si casri ah oo la qurxiyey oo kala duwan, qaar afar afar qol ah, qaar shan qol ah, qaar qolal saa'id oo surface leh. Guryahaasoo aad la dhici doontid sida loo dhisay oo loo habeeyey, oo iyaduna xaafadda Jigjiga ah. Sidoo kale waxaan kaaga helaynaa xaafadda Daloodho guryo iib ah haddaad u baahato in xaafadda Daloodho ah, iyaduna mid ka mid ah xaafadaha ugu quruxda badan ee sida ballaadhan imika loo degayo.
Haddaad u baahan tahay in guri lagu dhiso oo lagugu xidho mid ka mid ah shirkadaha sida wanaagsan ama sida casriga ah u dhisa guryaha, sidaasoo kale waxaad igala soo xiri doontaa lambarka shaashadda yaala. Taana waan kaa caawin doonaa. Shirkad wanaagsan oo dad wanaagsan ama si adeeg hufan kugu shaqeynaysa, si tayo leh oo wanaagsan iyo qaabka adigu aad doonaysid iyo dhisaanka aad doonaysid ayaan kaa caawinaynaa in aad nagu xidho, inaan kugu xidhno. Jigjiga waxaan ka haynaa nus plot-ka imika aan idin tusayey oo 25,000 la siinayo oo baayacadu ay furan tahay. Sidoo kale waxaan kaaga helaynaa afar plot. Plot-kii waxaa la siinayaa 60,000 oo ku yaala areada Ilays. Insha Allah muuqaalkan waan soo gelin doonaa. Waa meelo ay guryo qurux badan ay ka dhisan yihiin oo si qurux badan loo dhisay. Marka haddaad guri qurux badan ka dhisato, isaguna wuxuu noqonayaa guri qurux badan, meel qurux badan ku yaala. Iskuuladii iyo xaafadda Jigjiga-yar, waxyaabaha adeegyada iyo service-yada oo dhan ay u dhow yihiin. Waxa weeyaan it is win win. Sidoo kale waxaan idiin hayaa, sidaan idiin sheegay, guryo qurux badan oo ku yaala gaar ahaan xaafadda Jigjiga-yar. Guryaha idiin hayno waxaa ka mid ah guryahan oo aad iyo aad u qurux badan oo si wanaagsan loo dhisay oo noocyadii dambe ah. Gudahoogana insha Allah mar baan idiin soo duubi doonaa. Halkan waa halkii dibadda. Guryahan qaar baa la iibsaday, qaarna waa hadda ayaa ay diyaar yihiin oo la iibinayaa. Hadda farta laga qaaday, cid hore u gashay waxaas ma jirto. Sidoo kale guryahan kala iyaguna lamid ah oo aad iyo aad looga shaqeeyey, loo qurxiyey. Iyagana mar baan gudaha idin tusi doonaa, idiin soo duubi doonaa. Dhanka waa dhankii dibadda. Guryahan qiimuhu wuu kala duwan yahay, qaar ba waxaa lagu iibinayaa 75,000, 65,000, 55,000, way kala duwan yihiin. Marka insha Allah waad nagala soo xiriiri doontaa lambarkaa shaashadda yaala. Asxaabta, haddaad channelka ku cusub tahay, asxaabtaada u share garee si ay u arkaan adeegyada aan bixinayno. Kusoo biir channelka, subscribe saar. Haddii aad u baahan tahay guri kiraa, guri iiba, dhul iiba, all, waxaad iga soo wici doontaa lambarkaa shaashadda yaala, WhatsApp iyo hadda Hargeysa joogto call caadiya. Asalaam.